Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Prime Ministerka cusub ee hadda aynu u joognay xilkii lagu wareejinayey, Prime Ministerkii hore ee xilka wareejiyey, Prime Minister ku-xigeenka, xubnaha labada aqal iyo xukuumadda ee halka fadhiya, iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh. Hadal dheer jeedin maayo. Laba nuqdadood ayaan rabaa halkan inaan ka hadlo. Midi waxa weeye, nin ajinabiihi erey bishii May 2012-kii inoogu yidhi. Ninkaasi annagoo guddigii joogtada ah ee baarlamaanka ah waxaanu tagnay dalka la yidhaaho Norway. Markii aanu tagnay, arrintaanu u tagnay waxay ahayd baarlamaanka Norway ayaana casuumay. Markaa saddex qof ayaa annagoo meeshii fadhina noo yimid. Mid wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, labana waxay ahaayeen laba qof oo arrimaha badda takhasuskooda uu yahay, oo markaas malaha u socday baarlamaankii sideedaad waa kii diiday wixii la odhan jiray Memorandum of Understanding ee Kenya iyo Soomaaliya. Then fikirkayga yar waxaan is idhi malaha dee halkaasay u socdaan. Kii kale nin geologist ah buu ahaa. Wixii kale oo dhan idiin sheegi maayo taariikhda meeshaa ka dhacday, laakiin ninkaasaan rabaa erey uuna yidhi oo aniga maskaxdayda fadhiya. Projector buu derbiga ku tuuray, waxaa ku qoran "Somalia is a very rich country." Oo maxay qani ku tahay? Waxay qani ku tahay toddoba macdanood oo kuwa qaaligihii ku jiraan iyo gaaska dabiiciga ah iyo banziin oo kayra caadi ah. Ereyga marka halkaan ka soo qaatay wuxuu yidhi oo uu ku gebagabeeyey, "Nabad baad kula soo bixi kartaan." Ereygaa maskaxdayda fadhiistay kaas weeye, oo ah ilaa maanta khayraadkaa dalkeenna ka buuxa ee u baahan inaynu nabad kula soo baxno ayaynu gaari lahna. Waxa kale in raacsanaya, abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Dawlo ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa." Maanta waxaan is leeyahay muddo dheer kadib hay'adda fulintu iyo guud ahaan dawladduba waxay heshay dad yacni aan dalkan ka bixin muddadii 30-ka sano ahayd oo xogogaal dhab ah u ah. Midi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Ministerka uu inoo doortay oo Xamse Cabdi ah. Waxaan is leeyahay ereygaa abwaanku yidhi ee uu yidhi "Dawle ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa," waxaan filayaa labaduba waa waaya arag xogogaal u ah dalkan waxa ka dhacayay 30-kaa sano. Waa laba qof oo aqoon-yahano ah. Kolkaa aqoon Iyo waayo aragnimo ayay leeyihiin. Slogankooduna wuxuu yahay Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la'a. Waxa weeye waxaynu ku taageerayna innagoo shicibkii Soomaaliyeed si aynu uga baxno amni darrada. Haddaynaan nabad noqon, ninkaa Norwejianka iyo ereygu yidhi ee ahaa khayraadka dalkiina lama soo baxaysaan, waxay noqonaysaa inaynaan la soo bixin, sababtoo nabad baan kula soo bixi karnaa. Kolka sloganka Xasan Sheekh habeenkii halkanaynu joognay uu yidhi ee ahaa Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa baynu rabnaa, iyo habeenkii dhoweyd interviewgii laga qaaday prime ministerka oon dhegaystay ee isaguna ereyadiisii dhammaantood ay tusayeen, ina tusayeen inuu yahay hoggaan diyaar u ah Soomaali oo nabada oo heshiisa oo wada jirta in la arko. Walaalayaal, waxaan filayaa hadal badan ma rabo hadda inaan halka ka idhaahdo. Waxay inooga baahan tahay marka haddii ay kolka madaxdii halkaa taagan yihiin, de waxa weeye inaynu inagu ku taageerno. Waxaa kale een erey odhanayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Golaha shacabka ayuu guddoomiye u yahay oo toos u leh xukuumadda ansixinteeda iyo hadde waxa weeye shalay hadda prime ministerka iyagaa ansixiyey. Waxaanse leeyahay labada aqal oo wada shaqeeya oo midihii waxay u noqonayaan iyaga gacan midig oo xoog leh u noqonayaan. Sidaa la ajligeed waa inaynu inaguna inagoo wada jirnaa aan gacan ku siinaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi.